Sannadihii u dambeeyey waxaa si xooggan u socday ololaha iyo dadaalada la xidhiidha sidii xidhiidho iskaashi iyo qaar diblomaasiyadeed looga dhex dhalin lahaa Israa'iil iyo waddamada Carabta, iyadoo ay dalalka Islaamka iyo Israa'iil ay ka dhaxayso colaad salka ku haysa qadiyadda dhulka Falastiin. Israa'iil waxay hore xidhiidh buuxa oo diblomaasiyadeed ula lahayd laba dal oo qura oo Caraba, kuwaasoo kale ah Masar oo ay xidhiidh la samaysatay sannadkii 1979-kii iyo waddanka Jordan oo ay xidhiidh wada yeesheen sannadkii 1994-kii. Balse wixii ka dambeeyey sannadkii 2020-kii waxay Israa'iil ku guulaysatay inay xidhiidh la yeelato afar waddan oo kale ah Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco iyo Suudaan, iyadoo ay Israa'iil weli waddo dadaala diblomaasiyadeed oo ay xidhiidh kula yeelanayso dalal kale oo Islaama. Haddaba maxadka cilmi baadhista iyo daraasaadka sameeya ee xaruntiisu tahay jaamacadda Princeton ee dalka Maraykanka ayaa soo bandhigay natiijada xog ururin ay doonayeen inay ku ogaadaan sida ay dadweynaha Carabtu u arkaan xidhiidhka ay dalalkoodu la samaysanayaan Israa'iil. Daraasadan xog ururinta oo diyaarinteedu socotay intii u dhexaysay bishii Oktoobar ee sannadkii 2021 ilaa Julaay ee sannadkii 2022-kii, isla markaana lagu xog waraystay 26,000 oo qof oo ku kala nool 11 waddan oo ka mid ah dalalka Carabta ee ugu dadka badan Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, ayaa waxay khubradu daraasadan ay samaysay ay qof walba weydiiyeen su'aal isku mid ah oo ahayd: miyaad ogoshahay mise waad ka soo horjeedaa xidhiirka dalalka Carabtu ay la yeelanayaan Israa'iil? Iyadoo jawaabaha ay dadkaasi bixiyeen ay noqdeen inay aada uga soo horjeedaan wax iskaashi iyo xidhiidh ah oo dhex mara Israa'iil iyo waddamada Carabta. Sida lagu sheegay natiijada daraasadan, 9 waddan oo ka mid ah 11-ka dal ee daraasadan laga sameeyey, shantii qof ee su'aashan la weydiiyeba afar ka mid ah ayaa diiday in dalalkoodu wax xidhiidha la yeeshaan Israa'iil, iyadoo dadka ugu badan ee kasoo horjeeda in xidhiidh lala samaysto Israa'iil ay yihiin dadka ku nool dalka Aljeeriya, kuwaasoo 96% ay diideen in dalkoodu xidhiidh la yeesho Israa'iil. Waxaana arrintan oggolaaday oo qura 4% ka mid ah dadka reer Aljeeriya. Sidoo kale dadweynaha ku nool dalka Masar ee daraasaddu xog waraysatay ayaa kaalinta labaad kaga jira dadweynaha Carabta ee diidan in dalkoodu wax xidhiidha la yeesho Israa'iil, iyadoo 95% dadka reer Masar ay kasoo horjeedaan xidhiirka Israa'iil, waxaana oggolaaday 5% ka mid ah. Sidoo kale dalalka Jordan, Falastiin, Libiya, Mauritaniya, Tunis iyo Ciraaq iyo Lubnaan ayay dadweynaha ku nooli si xooggan uga soo horjeesteen xidhiirka dalalka Islaamku ay la yeelanayaan Israa'iil. Sidoo kale dadweynaha ku nool dalka Morocco ayaa la ogaaday in saddexdii qofba uu mid ka mid ihi ogol yahay xidhiirka Israa'iil, taasoo ah in 31% dadka reer Morocco ay taageersan yihiin xidhiirka Israa'iil, waxaana ka soo horjeeda 69% dadka reer Morocco, halka sidoo kale dadka waddanka Suudaan ay 39% ka mid ihii soo dhoweeyeen xidhiirka dalalka Carabta iyo Israa'iil. Inkastoo daraasadan caalamiga lagu sheegay inay dadweynaha Carabtu si xooggan uga soo horjeedaan xidhiirka ay waddamadoodu la yeelanayaan Israa'iil, haddana waxaa weli socda dadaallo ay si weyn dabada uga riixayaan Maraykanka iyo Israa'iil oo la doonayo in dalal kale oo islaamihii ay ku biiraan waddamada xidhiirka iskaashi la yeelanaya dowladda Yuhuudda, iyadoo dalalka wakhtigan sida weyn xoogga loo saaray oo ay ka mid tahay boqortooyada Sacuudigu. Waxaana Maraykanka iyo Israa'iil ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuleen sidii dowladda Sacuudiga loogu qancin lahaa xidhiir ay la yeelato Israa'iil, iyagoo aaminsan in haddii Sacuudigu uu xidhiir la yeesho Israa'iil ay taasi fududayn doonto in dalalka kale Islaamkuna ay ku dayan doonaan tallaabadaasi uu Sacuudigu qaado. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa maanta saxaafadda u sheegay inay adag tahay in xilligan la gaadho xidhiir dhex mara Israa'iil iyo Sacuudiga, isagoo xusay inay adag yihiin shuruudaha ay dowladda Sacuudigu soo bandhigtay, kuwaasoo ay ugu muhiimsan tahay xalinta qadiyadda dalka Falastiin ee Israa'iil sida xooggaa ku haysato. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.